Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toosa inagu soo gudbino. Barnaamijka alaba waxaa inala socodsiiyaa waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Hadba waxaanu ku marti qaadnaa barnaamijka dadka hal abuurada iyo fanaaniinta iyo cid kasta oon markaas aanu is leenahay bulshada dhexdeeda markaasi amaba bulshada ku xidhan TV-ga wax ay kusoo kordhin karaan amaba way xiiseyni karaan. Haddaba waxaa maanta amaba toddobaadkani barnaamijka marti igu ah laba fanaan oo daayar ood aragtaan hareerahayga fadhiya. Waa Yaasir YMB, waan kusoo dhaweynayaa, iyo weliba Cabdisalaan Ciiltire oo dhankayga bidix fadhiya. Soo dhowow. Ugu horeyn waxaa la jira Yaasir, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga SRTV.
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen.
Waayahay Yaasir, Yaasir waa kuma horta inaad bal taariikhdaada iyo halkaad fankaaga kasoo bilowda, walow aad wiil daayar aad tahay, ayaan jeclaan lahaa inaad noo dulmarto aniga daawadayaasha.
Waa Yaasir Maxamed, ku dhashay Goday, taariikhdu markeed 12-ka Julaay 2000-kii taariikhda Yurubta. Halkaanuu kusoo barbaaray, fankiisana Goday kasoo bilaabay 2019-kii 25-tii November.
Waayahay, fanka maxaad ku xiisaysay? Ma hal abuur aad dhanka fanka aad u leedahay baa jira, mise dad waxaa la jira ehelkaaga oo aad ka raacday baa jira, mise adun baa uun waxaa la jiray iska galay?
Ehelkaygu magaranaysa ani dhaxal ma lihi, anun baa kaga leexdo marka waka.
Waayahay, ma dhanka fanka un waxaa la jiray oo manaha inaad heesto un ayaad ku egtahay, mise aad isku daydaa oo dhankii waxaa la jiray eryadii samayntoodii waad leedahay?
Dee waan heesaa un, ereyo ma sameeyo, dee laxankana isku yara dedayaan.
Waayahay, maxaa ku jeclaatay inaad markaasi aad fanaan aad noqoto ama aad heesto?
Wallaahi hubbigaygu mu noqdo, marka dee waan jeclaan jiro inaan mar un heeso yaraanteyda, dee magaranaysa haddana waan
Guda jira. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Xaggee baad jeceshahay inaad fanka aad ka gaadho insha Allah?
Wallaahi heer sare oo magaranaysa deegaankii magac weyn usoo jeedo iyo sharaf weyn, marka waa kaa.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Yaasir. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Ciltire ama Cabdisalaan Ciltire. Cabdisalaan, soo dhawow baan kulahay.
Aad baa walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad noon dhowahay.
Waayahay, anoo mar kale kusoo dhaweynaya, waxaan jeclaan lahaa bal inaan iskaan barto. Cabdisalaan waa kuma?
Kolley Cabdisalaan waa kuma in markaas sifooyin badan u qaato waxyaaba, laakiin magacayga saddexan waa Cabdisalaan Mukhtaar Cali. Dadkana kolley ama badanaa bulshada waxaa taqaanaa Ciiltire. Ani ahaantayda waxaan ahay shaqsi dee dadkan adu xaggan Jigjigan ku dhashay, Jigjigan kusoo barbaaray, Jigjigan fanka ka bilaabay, weli Jigjiga dhanna gama bixin. Marka kolley waxaan rajeynayaa inaan meel fiican fankan ka gaadho, waxyaabo badan oo fanka Soomaalida aan ku jirin aan kusoo kordhiyo, dee wax badan inaan ad wax ka bedelo.
Yaad ku rajo weyntahay?
Aad.
Goormaad bilowday fanka adigu?
Ani fan ahaantii waxaan soo bilaabay 19-ka dhammaadkiisii. Marka waxaan ku jiraa 20-ka iyo 19-ka oo bila ah. Marka sanadii bilan la odhan karaa. Inkastoo 21-ka sii galnaba.
Sanadii bilan. Waayahay, maxaad ku xiisaysay fanka inaad markaas aad fanaan aad noqoto?
Wallaahi fanka kolley dadku ninba wax buu galaa, dad maal buu galaan, dad magac buu galaan. Ani kolley waxaan la odhan karaa inaan magac u galay oon dee hobby dee iyo waqti dadka qaarba waqtigooda waxba ku qaataan, dad dhalinyaro kubad ku qaata, dhalinyaro waxbarasho ku qaata. Ama waxbarashadiina iyo isla wada yaan xaggii kubada iyo waxyaabaha kale dee hobbiga, dhanka hobbiga ugu jiraan fanka la odhan karaa.
Waayahay, yaad ku dayataa dhanka fanka ood is leedahay halkuu ka gaadhay ka gaadh?
Kolley fanaaniin waaweyn oo Soomaalidu maasha Allah aan leenahay jira. Soomaalida horta kolley aan waxaan ku daydaa Maxamed Tubeec. Inkastoo dee anan xaggiisaan islahayn waad gaari kartaa.
Laakiin
haddana ninkaasoo kale anu kaa aan ka dambeeya.
Waaya, markan daawadayaal waxaan dib ugu soo noqon doonaa Yaasir YMB. Bal halkaan noo jilba horta intaanan guda gelin heesaaga. YM.
Waa Yaasir Maxamed un.
Yaasir Maxamed.
Oo YM la yidhi.
Yaasirka oo yaada ka soo qaadatay iyo MT Maxamedka ah. Marka YM baa tiri. Waaya, waxaan filayaa in aniga daawadayaasha inaad naga jaahil tirtay. YM Mar kale aan kusoo dhaweynaya. Waxaan jeclaan lahaa hees ka mid a heesahaaga inaan markan aan barnaamijkeena aan daha kaga qaadno. Dadkayow hee Soomaali baa tihiin baa tiri. Heestaas ayaa sameeyey?
Ereyada waxaa iskale Leila Maash oo gudi ku sugan oo abwaankeena ah. Laxanka Beelle, muusikana Beelle baa iskale. Marka heesta la iskugu tegay.
Waa tahay daawadayaal, codkii baxsanaa ee Yaasir iyo heestii markaasi dadkayow Soomaali baa tihiin ayaan markan inagu soo dhaweynayaa. Dib baan isku soo laaban doonaa.
Dadkaygo Soomaali baa tihiin, dadkaygo, dadkaygo Islaam sugan baa tihiin, dadkaygo sokeeyo xigal baa tihiin, nasab saafiyaa tihiin, nasab saafiyaa tihiin. Dadkaygo Soomaali baa tihiin, dadkaygo, dadkaygo Islaam sugan baa tihiin, dadkaygo sokeeyo xigal baa tihiin, nasab saafiyaa tihiin, nasab saafiyaa tihiin. Uma samaxa jecelo, sumcad iyo karaamalo, saacida kalita oo marti soo rabaa tihiin, marti soo rabaa tihiin. Uma samaxa jecelo, sumcad iyo karaamalo, saacida kalita oo marti soo rabaa tihiin, marti soo rabaa tihiin. Sanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana, ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine, Soomaaliyay midoob. Sanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana, ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine, Soomaaliyay midoob. Dadkaygo uma siman baa tihiin, dadkaygo, dadkaygo sinjigoba waa tihiin, dadkaygo sumadii wanaaggaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin. Dadkaygo uma siman baa tihiin, dadkaygo, dadkaygo sinjigoba waa tihiin, dadkaygo sumadii wanaaggaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin. Saddexeeya nacabo sun iyo waabay watiyo waa sixir qabyaaladii, Soomaalay inaga jira, Soomaaliyay inaga jira. Saddexeeya nacabo sun iyo.
Waabay watiyo waa sixir qabyaaladii Soomaalay inaga jira, Soomaaliyay inaga jira. Sanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine Soomaaliyay midoob. Sanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine Soomaaliyay midoob. Sanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine Soomaaliyay midoob.
Ya salaam, waxbaa ka dhacay. Yaasir, cod waxaa la jira dananaya ayaad leedahay. Ilaahay ha ku barakeeyo ayaanu leenahay. Waxaa tirahday waa sunay qabyaaladii heebad Soomaaliya inaga jira.
Taxaye nacabo sun iyo waabeen watiyo waa sixir qabyaalada Soomaaliya naga jira.
Soomaaliya inaga jira, maasha Allah. Xaqiiqdii badanaa dadka markay heesayaan ama fanka ay ku cusub yihiin, horta imsaad ku jirtaa fanka?
Wallaahi waan kuu sheegayba 2019-kii dhammaadkii waan soo galay 25-tii November.
Isku dhowdiin adiga saaxiibka.
Haa, isku mar baan bilownay, waxaan kusoo baxnay baa isku meel baan ma garanaysaa tababar lagu siiyey.
Iska haleeyo.
Abaankeena kale aad maan daweeye u xuseeno ayaan tababarna siiyey. Dee aad iyo aad baan halka uga salaamaynaa.
Waayahay, xaqiiqdii qofka markuu waxaa la jiray fanka uu ku cusub yahay, badanaa waxay xoogga saaraan dadku dhanka waxaa la jiray jacaylka, oo fanaaniinta heese jacayl ah inay durba ay kusoo baxaan ayay isku dayaan. Laakiin waxaan odhan karaa waxaa la jiray waxaad ka bilowday heesaha dhanka waxaa la jiray wadaniga oo iyana durba aad bulshada aad wacyigeliso. Marka fikir dheer ba kugu jiraan jeclahay.
Wallaahi dee ma garanaysaa abwaan Leela Maash ayaa iisoo bandhigay heesta. Dee anna markaa dee heesta maadaama dee wadani tahay, dadkeeniina ma garanaysaa dee soomaalinimadii ay aad u sii
Baaba'ayso markaa qabiil loo kala go'ayo.
marka haa, markaa dee inaad soomaalinimo aad ku faanto dee waa ma garanaysaa haa marka.
Wallahi door muhiim aad ka ciyaartay.
Haa, Leela Maashna aad baan u salaamaya abwaanka ma garanaysaa gacan weyn ka geystay fankeyga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waan isku soo laaban doonaa. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, ma koox baad ka mid tahay?
Wallaahi koox way iska dhib badan tahay haddii ma garanaysaa lagu darmado, waayo dee dadkeena ma garanaysaa isku diidan yihiin ma garanaysaa in mataqaanaay ninba ninka kale ka yar sareeyo. Dee ruuxa waxaa fiican hadduu mar ma garanaysaay hadduu kaa yar macnaha uu hiddo u leeyahay inuu ma garanaysaay garab kugu sii kugu taageero. Markaa dee wallaahi koox kama tirsani, laakiin waan ka tirsanaa horaan, laakiin markii dambe waan ka baxay oo ma garanaysaay.
Keligaa baa tahay?
Haa, keligii baan ahay oo Leela Maash ma garanaysaay ayaa aad ii gacan qabtay oo godi ku sugan oo saan kuu sheegay. Marka aad iyo aad baan ma garanaysaa halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga salaamaya.
Waayahay Yaasir, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan u wareego dhanka Cabdisalaan. Cabdisalaan, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Dabcan heeso kala duwan ayaad qaaday, walow aad sheegtay in markaas waqti kooban aad fanka aad ku jirto oo 2 sano aan ku buuxsamin. Hees la yidhaahdo Muna ayaa jirta oo aad leedahay adigo. Marka heestaasi goorma ayay coratay? Yaa sameeyey laxanka iyo muusigana?
Heestaa waa heesaan dhowaan dabka soo qaadnay daawaha. Heesta ereyadeedii laxankeeda waxaa iskale Cabdikhaaliq Maandaweeye oo macalinkay gaarkan waxaan aad uga salaamayo. Heesta waxaan ugu talagalnay dumaashideen, gabadh dumaashideena. Markaa waxaan leenahay marwada heestii hooyo noo guddoon.
Haye, laxankiya iyo midhahaba waxaa la jiray Mando.
Cabdikhaaliq Maandaweyaa leh.
Marka codkana waa dee waa miskiinkaaga.
Waa walaalkaaga yar.
Waayahay, daawadayaal, markan waxaan ugu soo maqan codka waxaa la jiray baxsan ee Cabdisalaan waxaa la jiray Ciil Tire. Waan jeclaan lahaa inaad markaasi aad igula soo dhawaataan heestii Muna. Daawasho wanaagsan, dib baan isku soo laaban doonaa.
Midabkaaga lulka, mariinka casan xigeenka, munada quruxdaada nuurka, mulkiiday sharaftii adduunka, mulkiiday sharaftii adduunka. Munay midabkaaga lulka, mariinka casan xigeenka, munada quruxdaada nuurka, mulkiiday sharaftii adduunka, mulkiiday sharaftii adduunka. Masalkaga ruux laho macan qurux lagu agdhigo, madhalan mana joogta koonka, madhalan mana joogta koonka. Masalkaga ruux laho macan qurux lagu agdhigo, madhalan mana joogta koonka, madhalan mana joogta koonka. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Waxaad mudan tahay naftayda, waxaan mudanahay naftaada. Waxaad mudan tahay naftayda, munay mudanahay naftaada. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Waxaad mudan tahay naftayda, waxaan mudanahay naftaada. Waxaad mudan tahay naftayda, munay mudanahay naftaada. Munay mahuraankii naftayda, birkiyo xiskaba daweeya. Adaa mulkiyay naftayda, mas'uul kaga dhigay hankayga, mas'uul kaga dhigay hankayga. Munay mahuraankii naftayda, birkiyo xiskaba daweeya. Adaa mulkiyay naftayda, mas'uul kaga dhigay hankayga, mas'uul kaga dhigay hankayga. Masalkaga ruux laho macan qurux lagu agdhigo, madhalan mana joogta koonka, madhalan mana joogta koonka. Masalkaga ruux laho macan qurux lagu agdhigo, madhalan mana joogta koonka, madhalan mana joogta koonka. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Waxaad mudan tahay naftayda, waxaan mudanahay naftaada. Waxaad mudan tahay naftayda, munay mudanahay naftaada. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Waxaad mudan tahay naftayda, waxaan mudanahay naftaada. Waxaad mudan tahay naftayda, munay mudanahay naftaada. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Adaa maamulo xiskayga, kumili caashaqaankayga. Waxaad mudan tahay naftayda, waxaan mudanahay naftaada. Waxaad mudan tahay naftayda, munay mudanahay naftaada.
Yaa salaam, waxbaa ka dhacay.
Heestii Muna iyo codkii baxsanaayay Cabdisalaan. Muna, awaanka sameeyey ma adunbu kula soo doontay mise codsi xaggaaga ka yimid baa jiray?
May, heesta anigu waxaan ahay saaxiibkay Mawlid oo caawa heesaya ayaan ahaa. Markaa heesta waxaan u sameynay gabadha dumaashadeena. Markaa waxay ahayd hees aan ku ammaanay gabadha dumaashadeena oo intan inka badanba naga mudan. Markaa gabadha wanaageeda iyo saas markaan aragnay ayaa anagii abaan isla garanay inaan heesta markaa ku casuunay heesta.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Adigu koox maad ka mid maa tahay? Yaasir waxa uu sheegay asaga inuu keli socdo.
May, ani horta kolley wax kooxa hadda kama mid ihi. Markaas fanka ana waxaan jeclahay inaan keli ahaan wato meel fiican, dee si aad furfurnaansho badan u hesho inaad keli ahaado ayaan kolley isku fikir baan xaga ka midaysanahay. Markaa isagu kasoo bilaabay, gudub kasoo bilaabay, laakiin hadda markuu Jigjiga yimiday waxaa ka yar qurux badan kolley inaan koox ku jirin, inkastoo xagga dee ay gacan qabashada badana ay kooxa ka timaado, haddana waxaan isla galnay inaan naf ahaantooda hormarino inagoo bilaa kooxa keliya.
Okay, markan dib waxaan ugu soo laaban lahaa Yaasir Maxamed. Yaasir, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, soo dhowow baan ku leenahay. Intaan u gudagelin heestaada labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Fanka xaqiiq waxaa la sheegaa ina caawin u baahan yahay, oo markaad fanka ku guda jirto garab istaag fara badan. Badanaa dad fanaaniinteenna waa fanaaniin kooxa ku tirsan oo markaasi dhinaca ku haya oo dhanka dowladda ah markaasi caawimo ka hela. Adigu keligaa ayaa tahay, caqabado ka hor yimaada maysan jirin?
Dhammaan caqabado Maadaama fanka aadan dhaxal u lahayn oo keligaa ma garanaysaay familiga aad kaga beertay, dee marka wax caqabadaha dee way ku helayaan, laakiin dee waan ma garanaysaa u dhabar adeegnay oo waan dhaafnay. Marka dee anigii saaxiibkay caqabadaha waan dhabar adeegnay. Marka haddana dee wax caqabada aan la kulanno, maadaama dee ma garanaysaay haddii aad koox ku jirto dee caqabado waa la kulmi, laakiin nafs ahaantaada dee adiga is xukumo, meeshaa doontana waad tegi kartaa.
Waaya, iyadoo sida ay tahay dhanka caawinta iyo garab istaaggii iyo dee muusig la tumayaa jiro oo waa la jira, cod la qabanayaa jiro oo muuqaalo lasoo saarayaa jiro, yaa kaa caawinaya oo markaasi dhankaasi taakulan yaad kaga heli kartaa?
Wallaahi dee ma garanaysaay waxaan soo saaraba leelaa maasha ma garanaysaa iga caawiyo oo maanta heerkan taaganay soo gaadhsiiyey. Dee ma garanaysaay dee Jigjigana markaan imaado dee anigii saaxiibkay dee oo stuudiyan wada tagnaa, dee ma garanaysaay anaguma garab siino.
Inigaas kala daala dhaca.
Ha, iyo gabadh baa jirto oo walaashay ah oo fanka ka dambeysay inaan kusoo darmado oo Nimca la dhaho, halkan aad oga salaamayo. Dee iyo gabadh kale oo Raxma Ruhay la dhaho aad u salaamayo. Dee garab ma waayeysid oo ma garanaysa haddaad asxaab fiican haysato. Marka halkan baan aad oga salaamaya.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Heestaada labaad baan jeclaan lahaa inaan guda gallo. Hablaha Soomaaliyeed ayaa la yidhaahdaa oo markaasi aad u samaysay yaan jeclahay dhanka waxaa la jiray gabdhaha marka la yidhaahdo. Heestaasi yaa sameeyey, goor mase curatay? Waxaa la jiray fanaan abwaankii sameeyey ma adigaa ka codsaday? Weli waxaad moodaa inay dhankii waxaa la jiray wadanigii ay ku laranta mar hadda hablaha Soomaaliyeed aad tiri, tii horena waxay ahayd waxaa la jiray dadkayga Soomaali baa tahay.
Haa.
Marka bal haye.
Heestan abwaanka anaa ka codsaday. Abwaan Maandawiye oo ma garanaysaay ereyada laxanka isagaa leh, muusikana Bella iskale, Bella Ismaan. Musiciankeena aad u weyn halkan ooga salaamayo isagii familigiisa. Marka heestan anaa ka codsaday.
Saasay ahayd. Waayahay, laxanka iyo muusigana yaa labaad?
Laxanka iyo ma garanaysaay ereyada Maandawiyaa iskale, muusikana Belle.
Codkana waa adiga?
Haa.
Waayahay, codka baxsan Yaasir ayaan markan daawadayaal inagu soo dhoweyn lahaa oo dabcan aan filayo inaad markaas codkiisaasi aad ka wada heli doontaan sidii heestii hore. Haye Yaasir, waxaan ku sugnaa waa heestaasi.
Iyo xishood kabdho lagu hubo, hubashi waa hableheeno. Qofkii hele hantiya, qofkii hele hantiya ooda badanaa. Quruxoodanoo aan humaag lahayn, hufnaan iyo xishood kabdho lagu hubo, hubashi waa hableheeno. Qofkii hele hantiya, qofkii hele hantiya ooda badanaa. Waa hal doorkii quruxdo diintay hoggaansan yihiin, waxay ku hirtaan idaha samahaye, samahay u yihiin hormuud. Waa hal doorkii quruxdo diintay hoggaansan yihiin, waxay ku hirtaan idaha samahaye, samahay u yihiin hormuud. Hablaha Soomaaliyeed haybad waxay u leeyihiin, xishood loo hibeeyo, dhabti waxaa lagu hubaa hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan. Hablaha Soomaaliyeed haybad waxay u leeyihiin, xishood loo hibeeyo, dhabti waxaa lagu hubaa hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan. Quruxoodanoo aan humaag lahayn, hufnaan iyo xishood kabdho lagu hubo, hubashi waa hableheeno. Qofkii hele hantiya, qofkii hele hantiya ooda badanaa. Waa hal doorkii quruxdo diintay hoggaansan yihiin, waxay ku hirtaan idaha samahaye, samahay u yihiin hormuud. Hablaha Soomaaliyeed haybad waxay u leeyihiin, xishood loo hibeeyo, dhabti waxaa lagu hubaa hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan.
Ya salaam, hubaal waxa lagu hubaa baa tiri hubsime iyo hadal macaan.
Hadal macaan.
Ya salaam. Maasha Allah, codkaaga waxaan la jiray Allah ku barakeeya ayaan ku leenahay mar kale. Markii laga yimaado dhanka heesaha, waxaad noo sheegtay inaad heesaha jacayl aad jeceshahay aad u soo gashay fanka, isla markaana aad u haysto. Heesaha markii laga yimaado, maxaa heesaysa adigu oo gooni ku ah?
Fanka keliya ma wado, dhanna waxbarashadan ka wadaa. Dee ma garanaysaay, banooniga aad baan ma garanaysaa, kubadda aad baan u xiiseeyaa. Dee waxbarashadana ma garanaysaay, dee waa wax lagu dhisan yahayba in aad ka tagto maaha waxbarashadaada wax kasta aad qabanayso. Marka
Waayo, banooniga labaan u kala qaadno. Banooni la daawado oo waxaa la jiray ciyaaro caalami ah ayaa jira oo la daawado, tuna waa la ciyaaraa. Ma labadiiba waad isku darsanaysaa mise waxaa la jiray mid gooni ku ah baa jirta?
Wallaahi waan ciyaaraa oo ma garanaysaay waan dheelaa. Dee ciyaartana ma garanaysaay, dee mar haddii marmar kooxda ciyaar soon daawadaa, laakiin aad uma sii ma garan.
Waxaa taageertaa?
Liverpool.
Liverpool. Waayahay, Cabdisalaan Eltire, mar kale baan kusoo dhaweynayaa. Waayahay, heestaada labaad ayaan jeclaan lahaa markan aniga daawadayaashaba inaad dhagahanaga aad soo gaadhsiiso. Xaqdhowr, Xaqdhowr goormay cirataa iyadu? Yaa goorma samaysay?
Heestan Xaqdhowr waxaa sameeyey wiil hadda wallaahi wiil waxaa sameeyey la dhaho Cabdiraxmaan Biraama. Wiilkaas sameeyey, laxankana waxaa iskale wiil saaxiibkay ah, fanaan qaaliya agteeda ka qaaliya, Samiir Sam la dhaho ayaa laxankana sameeyey. Marka heesta kolley anigu ereyada xaamaad samaysan, muusikana waxaa tumay Daahir Sharma. Marka Saaxiibadii oo Yaag Sharee wiil yidhaa, saaxiibkay iyo Samiir Saamin baa heesta la jeclaaday. Marka heestuna saasay ahayd. Heestuna waa Xaq Dhowr. Heestuna waa hees kolley qiso dhaba oo ku dhacday wiil saaxiibkay. Marka waan isla wada dhegeysan doonaa.
Waayahay, Cabdisalaan Ciltire ayaan daawadayaal markan inii kala baxayaa iyo heestii Xaq Dhowr. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Anuunka helin xaqow, waxaanahay ruux xubbiga isagu keligii xafiday. Waxaanahay ruux tartaa xamila xilligoo adkaa. Anuunka helin xaqow, waxaanahay ruux xubbiga isagu keligii xafiday. Waxaanahay ruux tartaa xamila xilligoo adkaa. Kayaan kale adoo laxaala oo aan ani igu xisaabtamin, anoo og xaqiiqadan xaddhaafadii ku jeclaa, xaddhaafadii ku jeclaa hooy. Kayaan kale adoo laxaala oo aan ani igu xisaabtamin, anoo og xaqiiqadan xaddhaafadii ku jeclaa, xaddhaafadii ku jeclaa hooy. Dib waan xamilo dartaa, xanuun baan soo maray, haddana kama jarin xiskee. Xabiibi adigan macaan, adigan ku sugiye. Dib waan xamilo dartaa, xanuun baan soo maray, haddana kama jarin xiskee. Xabiibi adigan macaan, adigan ku sugiye.
Xaqiiq adigan macaan adigan ku sugi. Waaya, xagee ku maqanta talo laga sugaya?
Kolley waan ka horsugi doonaa insha Allah.
Badanaa fanaaniintu weyga badana waxay dhahaan heestaas saaxiibka baa la soo jeclaaday, haddana markii heesayaan waxaad moodaa inay maxaa la jiray shucuurtii wax ayaga ka hadlaya ay moodaan aad moodayso, walow ay leeyihiin de maadaama shucuurtan aan iska keenayo qofkan heestan aan u qaadayay inaan matalo ama aan iska dhiga aad ahaan ay dadku badanaa fanaaniintu ay ugu gabadaan. Waayo, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarnay. Cabdisalaano, fankaaga intaad ku guda jirtay, haddii noqoto ehelkii, qaraabadii, hadday noqoto dadkii asxaabtii, dadkii kusoo garab istaagay, ugu dambeyntii yaad is leedahay halkan aan ka salaami lahaa?
Xaggan waxaan ka salaamayaa 1001 jeerba oon la ilaawi karin maamaday. Horta faamiligayga duuduuban aad baan u salaamayaa iyo asxaabtayda. Kolley haddaan is dhaho qof wal dee laba dhowr iyo qof kama salaami karo. Asxaabta kolley guud ahaan waan wada salaamayaa. My team Zambia aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Yaag Share, ayaa macalinkay Cabdiqaaliq Mandaweye iyo saaxiibkay Mawlid.
Taasaa salaantaada kusoo koobaysaa. Waaya, annaguna adigaan ku salaamayna. Waayahay, intaas haddaan kaga soo gudubno, waxaa la jiray Cabdisalaan. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu soo noqdo oo markaasi cidda uu salaamayo ama maal u mahadcelin lahaa aan wax ka weydiino Yaasir Wym. Muxuu yidhi?
Fursadda qaaligaad siisay, waxaan halkan ka salaamayaa abwaankayga Leelaa Maash, abwaan Maanta Weye, abwaan Amni iyo dhammaan abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, magaranaysaay, macaan iyo walaalkay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, saaxiibaday Iyaag Shar iyo Mawlid. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Sameer Sembi, Ogbaad Jigjiga, dhammaan asxaabtii anoo kala reebeynin. Haa, waxaan salaamayaa kameramaanada iyo adiga saaxiib Lumaan iyo SRTV dhammaantiin.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Yaasir. Waanu kaa guddoonay salaanta qaaliga ah markaasi aadna salaantay. Allah ku sharfo ayaanu leenahay. Sidoo kale annagana waa inaga mahad celinayaa Yaasir iyo Cabdisalaan waqtiga qaaliga aad noo horteen, islamarkaana barnaamijkan ku wareysanen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu nala socodsiinayey anigu ah Lumaan Cabdi Axmed. Waxaana marti igu ahaa fanaaniinta daada yar ee garbahayga jooga, sidaad markaasi aad u jeedaan, waa Cabdisalaan Ciiltire iyo weliba Yaasir YM, oo markaasi aan waqtiga qaaliga ay noo soo horeen aan markaasi mar labaad iyo mar saddexaad baa halkan aan markaasi uga mahad celinayo. Dhanka kaameradaha waxaa noo joogay saaxiibkay Cabdiwahaab iyo weliba Alam. Habeynta waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Mubaarak Nuur. Tani intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Alla wada la yidhaahdo, sidaa iyo hee nabadgelyo.